Suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ugu weyn ee Waaheen ayaa waxaa caawa fiidkii abbaare 8dii habeennimo waxaa qabsaday dab xoog leh, kaasi oo isagu ka bilaabmay bartamaha suuqa. Hanti fara badan ayaa ku burburtay caawa dabkaasi qabsaday suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Dhinaca waqooyi waxay gubashadu ka bilaabantay qaar ka mid a fooqyada saaran waddada wadnaha ah ee Hargeysa, waxaana gebi ahaanba gubtay hantidii taallay intaasi. Weli lama sheegin waxyeello ama khasaare nafeed uu gaadhsiiyey dabkaasi, balse dabkan xooggan ee lala tacaalayo muddada 6da saacadood ee xidhiidhka ah, kaasi oo soo bilaabmay 8dii fiidmo, iminka oo ay saacaddu tahay 1:40na, ilaa hadda ciidamada damdamisku ay la dagaalamayaan sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi. Ciidamada damdamiska, milatariga, madaxtooyada iyo ciidanka kala duwan ayaa saacado xidhiidha waxa ay la tacaalayaan sidii dabkaasi hantida fara badan baabi'iyey ay ula tacaali lahaayeen, sidii ay u damin lahaayeen. Goobta uu ka kacay dabkaasi waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka, musharaxa jagada madaxweyne iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo dhammaantoodba murugada la qaybsanaya ganacsatada caawa dabka uu qabsaday hantidoodii. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay goobta uu dabku ka kacay ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda dabkaasi baabiyey hantida faraha badan li. Madaxweynaha oo dhex lugeeyey goobta uu dabku ka kacay ayaa waxa uu u kuurgalayay xaaladda dabkaasi. Dabkan ayaa inta badan waxa uu baabi'iyey hantidii taallay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Wixii wararaha ee ka soo kordha dabkan xooggan ee qabsaday suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, ahna suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa, waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.